Assalaamu calaykum. Siduu Hangool Studio idii ballan qaaday in bisha Ramadaan dhexdeeda su'aalo ku saabsan aan sheekh culimmada aan ka mida soo fadhiisino oo la weydiiyo, uu inoogu marti yahay barnaamijka su'aalaha bisha Ramadaan. Sheekh waxaan waa Sheekh Cabdiqaadir Xuseen Faarax, saad badankiinu aad wada garanaysaan. Sheekha waxaan weydiin doonaa su'aalo ay daawadayaashu inu soo weydiiyeen oo ku saabsan bisha Ramadaan. Haddaan ku bilowno su'aasha koowaad, saa'ilku inuu soo weydiiyey su'aasha wuxuu leeyahay: haddii bisha Ramadaan aan la ciyaaro xaaskayga oo ay biyo iga yimaadaan, soonkaygu muxuu noqonayaa xukunkiisu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aashan jawaabteedu waxa weeye, haddii ay dhacdo inuu xaaskiisa la ciyaaro, la fara ka ciyaaro, deedna ay biyo ka yimaadaan, sabab wuxuu isugu noqday saa'imkaasi inuu soonkiisii jabo. Marka waxaa lagu yeelanayaa inuu soonkiisa qalleeyo markuu Ramadaanku baxo, laakiin wax intaa ka badan iyo kafaaro laguma laha. Marka sidaasaa ka sugnaatay waxaweye fiqiga islaamka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allahu canha waxay noo sheegtay in nabigu calayhi salatu wasalaam yuqabilaha wasaa'ib, isagoo sooman inuu dhunkanayay ayay noo sheegtay, laakiin waxay raacisay kaana amlakakum liirbihi. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu xaajadiisa iyo dareenkiisa ka hanan og, marka ha ku daba jajabina weeyaanoo odhanina waxa weeye. Marka waxay noqon kartaa haddii dee qofka dhalinyarada ah inay marka horeba xaaraan ka noqoto, maadaama soonkiisii uu halis gelayo, laakiin qofka odayga ah sida nabiga calayhi salatu wasalaam xaaladda marka uu ku sugnaa oo kale inaanay markaa wax dhiba ku lahayn, maadaama ay u badan tahay inuuna khatar soonkiisii ayna ka gelinayn. Marka saas darteed qofkii saa'imka ahaa ee reerkiisii la fara ka ciyaaray, deedna ay saa biyo kaga yimaadeen, soonkiisii buu sidaa ku waayayaa, qallaana ku waajibaya.
Su-aasha labaad saa'ilku inuu soo weydiiyey wuxuu yidhi: bisha Ramadaan waxaan ku sugnaa suxuurta iyo aftirkaba dumnad, shax, turub iyo laadhuu iyo filin la daawado, taasi dhibaato miyay leedahay, ayuu yidhi saa'ilka ku xiga.
Yani Ilaahay baa subxaanahu watacaala xaqiiqada og, laakiin su-aasha jawaabteedu waxay noqon kartaa waxyaalahaasi, waxyaalaha wax weeyaan laqwiga ah, in waxa weeyaan xayaatu dunya ziinatu walahum lahwi, yani waxaas lahwiga ah waa waxa waqti lumiska ah. Waqtigana qofka muslimka inuu lumiyo looguma talagelin. Qofka muslimka agtiisa yani waqtigu waxa weeyaan waa noloshii, waxa weeye alwaqtu walxayaa, waa noloshiisii weeye. Marka meeshii inuu nabiga calayhi salatu wasalaam iyo salaf saalix uu kaga daydo oo uu ku buuxiyo waqtigiisa adkaar iyo qur'aan akhris iyo allabari, haddana si gaara bisha Ramadaan markay tahay waa bishii laga khaniimaysanayey, gebigeedaba laga khaniimaysanayay wada khayrka ahayd lagu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye bisha Ramadaan inuu ahaa kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala, dabayl saa loo diray in nabigu calayhi salatu wasalaam uga degdeg badnaa. Marka waxaa la rabaa qofka muslimkii waqtigiisa oo dhan waa wada qaali, inuu waqtigiisa u ilaashado waxyaalaha mufiidka ah. Haddana markii la yidhahdo xilligaas suxuurtoo kale waa xilligii dembiga la dhaafayo, xilligii towbada la aqbalayo, xilligii allabariga la aqbalayo, xilligii qofku waxa uu u baahan yahay muhiimka uu dee fursad weeye Ilaahay weydiisanayay weeyaan. Marka in dambi dhaaf iyo darajo uu ku raadiyaa la rabaa Ramadaanka, laakiin lama rabo inuu maalayacni iyo ciyaar iyo waqtigiisa uu ku lumiyo. Waqtiga yaree kaa luma qiyaamada midaad qoomamayso ayuu noqon doonaa. Marka waxaan kula talinayaa dhallinyarada inay waxyaalaha noocaas oo kale ay ka dheeraadaan oo ay waqtigooda waxyaalaha mufiidka, xataa adduunya wax faa'iido u leh hadday geliyaan, dee wax weeyaan way waa munaasab, laakiin inta badan waxay aakhiro iyo adduunyaba faa'iido u leh ama aakhiro faa'iido u leh inay ku buuxiyaan ayaan ugu naseexaynaya. Billahi tawfiiq.
Saa'ilka kale wuxuuna soo weydiinayaa: haddii aan bukay bishii Ramadaan ee ina i dhaaftay oo aan gudan kari waayey xanuun awgii, bishii kalena ay soo dhowdahay, labada bilood intii u dhexaysa inaan isticmaalayay daawooyin, maxaa layga rabaa inaan sameeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxa weeye ruuxaas Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, waana dembi dhaaf weeye runtii. Inuu ixtisaabo ayaa la rabaa. Xanuunka ku yimid inuu ixtisaabo, Ilaahay ajir kaga doono ayaa la doonayaa. Qofka muslimkaana waxay ku yimaado oo dhan dembi dhaaf iyo darajo ayaa lagu kordhinaya, dunuubtana waa lagaga daadinaya. Waxa marka looga baahan yihuun markuu caafimaado inuu soonkii qadeeyo, kan taaganna uu soomo. Markuu qadeeyana, maadaama oo soon uu dhaafay oo isagoon labadii soon dhexdooda aanu qalaynin, inuu soon walba uu 700 oo gram, 750 gram oo raashina, noocu dooniba raashinkaasi ha noqdee, inuu raaciyo oo masaakiintii dadka u baahan uu siiyo. Sidaasuu markaa waxa weye culayskii kaga dhacaya, waxa weye waajibkiina kaga degaya. Wallahu aclam.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: xanuunka waxaan leeyahay xiiqda la yidhaahdo amba naqaska, waxaan isticmaalaa daawooyinka xiiqda amba naqaska. Marka haddii aan isticmaalo anoo sooman, soonkayga miyay waxyeelaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan waxa weeye haddii naqaska wuxuu isticmaalaya ama irbada ay tahay ama ay tahay maashan waxa weye naqaska saa la isugu buufiye ay tahay, waxba soonkiisii ma noqonayo. Laakiin de wixii kale kiniin iyo naqaska wax kiniinaha xataa waa loo isticmaalay wixii, laakiin afka laga qaato ama sanka laga qaato waxyaalaha soonka jabiye wey. Dabcan soonkaasi wuu jabayaa, laakiin wax weeyaan haddii uu taa naqaska oo kale isku buufiyo ama irbaduu qaato, soonkiisii waxba ma noqonayo insha Allahu. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: Sheekh, muddo dheer ayaa soon laygu lahaa, mar kastana waxay ku beegmi jirtay anoo uur leh ama ilmo jaqsiinaya. Waxa kale oo aan leeyahay gaastariga, maxaa layga baahan yahay inaan sameeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan soonkani waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala oo u saaray weeye. Haweenkana dhibaatada noocaas oo kaliya aad bay u haysataa. Waxay sameeyaan haweenka, ma garanaysaa, inta badan dee u fikiraya cibaadadooda, u fikiraya xoogaa farsamooyin. Matalan markay nuujinayso oo kale, waxay samaynaysaa gelinka hore way nuujinaysaa ilmihii, gelinka dambena caano kalay siinaysaa. Sababtu waa maxay? Haddii ay gelinka dambe nuujiso, iyadiina waxbuu u geysanayaa oo soonkeedii dee way yani taagteedii baa dhammaanaysa. Ruux macni maanta oo dhan ilmo nuugayey, ilmihiina wuxuu ka jaqayaa dacar buu hooyadii ka jaqayaa. Marka waxay sameeyaan hooyooyinka u fikiraya soonkooda iyo qallihiis iyo rafaadkaas u fikiraya, qaabkaasay u farsameeyaan. Uurkuna inta badan waxa weye dhibaato uma keeno haweenka haddii ay, laakiin hadday isaga yaabto inay khatar ku gasho, hadday isaga yaabto way furi soonkii, wayna qadayno, qadaa lagu yeelanayaa. Shaaficiyadu waxay yidhahdaan haddii nafteeda ay u cabsatana qado keliya lagu yeelanayaa, haddii ay ilmaheeda u cabsatana qadiya raashin ayaa lagu yeelanayaa. Almuhiim waxa weeye soonkii wuxuu noqonayaa qade lagu leeyahay. Haweenka marka dhibaatadaasi aad bay u haysataa, keerlasnimana way jirtaa, iyadoo macnaha dee cilmi fiican oo ayna helinna way jirtaa haweenku. Marka waxaa dhacday inay hooyadu tiraahdo intaasoo sano oo soona ligu leeyahay, xilligaa ilmahaygii 20-ka sano jiray soonkiisii baa la igu lahaa. In marka xilligaa ayna ku baraarugsanayn, laakiin maanta ay ku baraarugtay. Markasi waxa weeye inta dambena ay khibrad ugu noqoto, waxa weye inta horena waxa weeye soonka haddii markaa dee qofkii uu ku ururo, waxay noqonaysaa inuu iska soonkiina iska qadeeyo, wixii raashina uu iska bixinayana ee lagu leeyahayna uu iska bixiyo. Marka gabadhu inay qaabkaa waxay u farsamayso oo laakiin soonkii in la daayo marna meesha kuma jirto ilaa inay khatari timaado, halis ay gasho mooyaane. Laakiin farsamada hadday samayso oo hadday nuujinayso gelinka hore ay shaqsiiso, gelinka dambena ilmaha ay caano kala siiso, waxay u badan tahay inay soonkeedii guul ka gaadhayso oo ay nabad kaga gudbayso insha Allahu tacaala. Allah ku kaalmeeyo, wallahu aclam.
Saa'ilka kale ee su-aashayna soo weydiinaya wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii bishii hore soonka laygu lahaa uu iga tegay, tii kalena ay ii soo gashay, ma soomi karaa qallaha tii hore tan kadib, bishan Rabadaan kadib ma soomi karaa?
Dabcan waxa weeye ruuxu soonku mar hadduu ka soo galo, dee kii waajibka ahaba kii hadda taagnaabaa jooga.
Wuu qadaynaya, wuu soomaya, kadibna waa inuu soonkii kale ee lagu lahaa hadduu xidhiidhin karana xidhiidhiyo, haddii kalena si u farsamayn karaba soonkii kale inaanu ka gaadhin. Laakiin kol haddii soonu ka soo galo, raashin waa inuu raaciyo ayay noqonaysaa. Sida madhabkeennu uu yahay, waa inuu raashin raaciyo 700 ama 750 garaam maalin walba inuu raaciyo ayay noqonaysaa. Sidaasuu markaa iyo dee kaga nabadgelayaa culayskii waajibkii saaraana uu kaga degaya. Wallahu aclam.